Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ah wiil reer Somaliland, isla markaasna ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee dalkaasi Finland, caasimadiisa Helsinki, oo waraysi gaara Ariel TV ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inuu haatanna mar labaad u taagan yahay xildhibaannimada golaha baarlamaanka ee isla dalkaasi Finland, caasimadiisa Helsinki. Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed ayaa sheegay inuu ku rajo wen yahay inuu mar labaad ku guulaysto xildhibaannimada golaha baarlamaanka isla dalkaasi Finland. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Finland, caasimadiisa Helsinki, inay la garab istaagaan musharaxnimadiisa muruq iyo maalba.
Musharaxnimadeyda dee iminka waxaan ku jiraa campaignkii baan ku jiraa, ololaha doorashada. Campaignki waan bilaabay, musharaxnimadeedii xoogaaba way socotay. Iminka doorashadii baarlamaanka Finland waxay dhacaysaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadkan ayaan ku jirno bisha afraad 14-keeda. Campaignki meel fiican buu marayaa. Waxaan rajaynayaa inuu campaignka wax wanaagsan oo guula aan ka gaadhno iyo inaan dee doorashada ku guulaysano.
Xildhibaan, rajo intee leeg ayaad qabtaa, adoo hore ugu guulaystay xildhibaannimada golaha deegaanka ee dalkaasi Finland, inaad haatana aad ku guulaysato xildhibaannimada golaha baarlamaanka ee dalka Finland, caasimadiisa Helsinki?
Aad baan ugu rajo weynahay inaan doorashada baarlamaanka iminka aan ku jiro aan u sharaxanay aan kusoo baxo, iyo inaan cod badan kusoo baxo, iyo inaan taariikh samayno. Aad baan ugu rajo weynahay. Dee kolley qofka markuu murashax yahay, xildhibaan u sharaxan yahay, aniga dee waajibkay saaran waxa weeye inaan campaign wanaagsan sameeyo, dadkan waxqabadkayga soo bandhigo. Waxqabadkayga waan soo bandhigay. Dee waxaan rabaa dadku inay igu codeeyaan waxaan soo qabtay magaalada Helsinki. Sanadii bar baan xildhibaan ka ahaan, golaha deegaanka fadhiyey. Sanadii barkii wixii aan qabtay dadku ha eegaan. Aniga qofna yaanay igu codeynayn qabiil iyo qabyaalad. Aniga dadku waa Soomaalida ah ee Finland jooga, khaasatan dadka Helsinki jooga, waana igu doortaan waxqabadkaygii muuqanayay ee sanadkay barka qof walba noloshiisa taaban karayaan magaalada Helsinki ka sameeyey. Waxaan rabaa hadda, haddii Ilaah naftii daayo, inaan baarlamaanka galo, inaan noqdo qofkii ugu horreeyey ee baarlamaanka Finland gala ee ajaanib yahay, muxuu ahaa backgroundkiisu, ama madowga ama Soomaaliya. Dadka waddanka ku nool Finland waa dad fara badan, 25,000 bay gaadhayaan. Ilaa iyo 30 sana waddanka degannahay, ilaa haddana cid baarlamaanka may gelin. Waxaa loo baahan yahay dee in la doorto qof, ma garanaysaa, soconaya, wax qaban karaya, dadka waddanka u dhashayna taageero fara badan ka haysta. Anigu Soomaalida waddanka Finland ku nool waxaan u baahanahay codkoodaan u baahanahay, taageeradoodaan u baahanahay. Qofna dee keligii waxba noqon karo. Marka waxaan ka rabaa dad baan aniga dooranaya. Doorashadii hore een kusoo baxay Helsinki waad ogeedeen codkan kusoo baxay intuu leekaa. Tanna waxaan rabaa inaan taariikhdii mid la mid aan samayno. Marka waxaan leeyahay 14-ka bisha afraad qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo degan Finland, qof kasta oo Helsinki degan waa inuu codeeya.
Maxaad is leedahay waad ka bedeli kartaa haddii aad ku guulaysato golaha baarlamaanka ee dalkaasi, xildhibaanadii hore u fadhiyey golahaasi baarlamaanka?
Ka qabanaya. Waxaan ahay qof aqoonteedii leh, waxaan ahay qof khibraddeedii leh, arrimaha dhalinyarada in badan ka soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay dee dhalinyaroy, ma waxaynu dooranaa mar walba dad waaweyn oo idinkaga baxaya ballanqaadkiinii, mise waxaynu tusnaa inaynu nahay dad xasuusta ballanqaadyadii uu kaga baxay ra'iisul wasaare Sipilä iyo xisbigiisu? Waa inaynu doorashadan aynu dirnaa message, haddaynu nahay dhalinyarada Finland, haddaynu nahay dhalinyarada reer Helsinki, inaynu dooranayno cid dhalinyaro ah, inaynan ilaawin ballanqaadyadii dowladdan ay nagaga baxday. Waa dowlad kule waqtigeeda iska sii dhammaanaya. Dowladdan Sipilä wax yar baa u hadhay, ayaamaa u hadhay. Ra'iisul wasaaruhu isbedelayaa, dowladdu way iswada bedelaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay isbeddelkaa dee ballaadhana dhacaya inay dadka Soomaalida ka muuqdaan, ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay aniga taageera. Waxaan ahay qof idin matali karaya, daniina ka shaqaynaya. Ma yihi qof meesha ay baahi u geynayso. Waxaan ahay qof isku filan, waxaan ahay qof shaqo fiican haysta, shaqaysta. Waxaan u ordayaa waxa weeyaan dadkeena inaan kor u qaado, bulshadeena baahideeda soo bandhigo, dadkaan wax u qabto. Marka waxaan ahay dee qof waddada sii xaadhaya oo generationka dambe inay ku daydaan doonaya, si brit hole kuwa iga dambeeya ay dee halkaas kule hami u yeelan karaan, ay dalka wax ka noqon karaan, oo laga tago fikirka ah dal waxaynu joognaa ajaanaba, dal waxaynu joognaa caddaan oon dalkeenniin waxba kama noqon karno. Ilmahaaga intaad ku abuurayso fikir ah waddankii aynu ka nimi ku noqonaynaa, waxaa muhiim marka hore waddanka la joogo wax laga noqdo, kadib baad waddankaagina wax ku qaban kartaa, waxna ku celin kartaa. Marka waxa weeyaan waddanka isbedelada ka jira aynu ka qayb qaadanno, siyaasaddiisa aynu ka muuqanno, halkan wax ka qabanno. Halkan markay wax ka qabanno ayaa halkii aynu ka nimina aynu wax u qaban karnaa. Marka waxaan leeyahay doorashada halay doorto, ha la ii codeeyo. Qof kastoo i taageeraya waan soo dhaweynayaa. Tiimkayga ila shaqaynaya Helsinki waa tiim qof kasta oo furan, soo dhawaadaan isku leeyahay. Qof kastoo i taageeraya waanaan u baahanahay, qof kasta oo i garab istaaga, kii maal igu garab istaagaya, kii xoog igu garab istaagaya, kii codeynaya.